Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya meel kastaa ku sugan tihiin, khayr fara badanna waa idin rajaynaa. Saaxiibayaal, saacadaha soo socda, sida warbaahinta wararka hordhace la wadaagayay, waxaa soo gaari doona heshiiska ama nuqulada heshiis ee ay gaareen dhinacyadii kala duwanaa ee uu khilaafku ka dhexeeyey. Waxaa la rajaynayaa saacadaha soo socda in si wada jiraan xukuumadda iyo axsaabta mucaaradku ay ula hadlaan warbaahinta, islamarkaana sheegaan siday ugu qanacsan yihiin heshiiska labada dhinac ay gaareen. Ciddii doonta ha ku mudnaado, ciddii doonta ayay ku qanacsanaanin oo ha tanaasushay, laakiin raggii waa heshiiyeen, heshiisna waa la gaaray. Somaliland markii u horreysay ee sidan kale loo heshiiye maaha, mana noqonayso markii u dambeysay ee sidan oo kale inta la isu qabto haddana muddo kadib la heshiiyo. Nidaamka siyaasiga iyo sunnaha siyaasadeed ee Somaliland ayaa ka dhigan in khilaaf kasta lagu soo dhameeyo wada hadal iyo isafgarad. Waxa la isku hayaana ma aha diin, mana aha runtii nafa badbaadaya, laakiin waxa la isku haya waxa weeye waa aragtiyo siyaasadeed. Dheriga bisil ee saddexda dhardhaare dul saaran ee nimankaasi dul fadhiyaan ayuunba waad iga badsatay iyo waad iga badsatay heshiis lagu yahay. Haddaba maxaynu ka baran karnaa? Shacabka reer Somaliland waxay doonayaan inay fahmaan marka arrimaha siyaasadda iyo xaraaraddu kacsan tahay in aan la adeegsan oo aanu qofku si dhayal ah naftiisa ku waayin. Taasaa muhiima. Waxaa muhiima inaynu baranno aragtiyaha siyaasadeed la isku hayo in aanay ahayn wax lagu kala fog yahay, islamarkaana kuwa loo tashanaya waa innaga, kuwa loo kala tashanayana waa innaga. Inaynu inagu tashanno oo bariiska iyo baastada iyo sonkorta iyo daqiiqda aynu ka mudaharaadno ayaa runtii qurux badan. Laakiin saddexda xisbiya dalka maanta haysta midkoodna inaynu mudaharaadno, midkoodna inaynu difaacno, ama difaac xukuumadeed aad wax ku noqoto ama dood mucaaradaad wax ku noqotaa, macno weyn samayn mayso. Muwaadin, waxaa la joogaa xilligii aynu nafaheenna iyo danaheenna xisaabin lahayn. Muwaadin, waxaa la joogaa xilliga aynu la xisaabtami lahayn siyaasiga muddo dhaafay, siyaasiga muddo dhaafay ee 30kii sane u dambeeyey ee ka bagac mushtareynayay arrimaha siyaasadda. Ka kaalay arrintaas. Axsaabta mucaaradka iyo axsaabta muxaafidka gebigooda waxaa la odhan karaa waa shabakad marba midba dhinac u wareegaya. Hadda markaad eegto xisbiyada mucaaradka ragga ka qaylinaya ka buuxa waa raggii 8dii sane hore ama tobannaankii sane lasoo dhaafay siyaasadda mar walba xukuumadda la shaqaynaya, ama Riyaale ha noqoto ama Siilaanyo ha noqoto. Marka mushaharku dhinacan ka dhamaado ama masaariif soo dhamaata ayuunbay dhinaca kale u wareegaan. Cidda la adeegsanayo iyo cidda la jahwareerinayana waa adiga. Aynu fahanna, muwaadin, inaynu u baahannahay baahi ka weyn dood mucaarad iyo dood muxaafid. Aynu fahannahay inaynu baahannahay baahi ka qaran weyn, baahidaasoo ah inaynu bariiska, baastada, maciishada, laydhka, biyo la'aanta, intaasaa ina midaysa ee kuwa aynu ka hadalno, kuwa aynu dhimanno, kuwa aynu ku mudaharaadno, kuwa aynu soo baxno u dhaawacanno. Laakiin waa la heshiinayaa, waana la isqaban doonaa mar labaad, haddana dub baa laga heshiin doonaa. Marka la heshiiyo kadib innaga laynama yaqaano. Marka waxaa muhiima, wuxuu libaaxa u dhaartay iyo dhurwaaga libaaxa neceb dhuuniga isku meel ka galaya wada dhowraya. Yacni waxa weye libaaxa iyo dhurwaagu waa col, waxayse ka midaysan yihiin dhimashada neefka baadida ah. Inuu tabar kaloo dhinto cidunbaa cuni doonta oo aanu aadana u noolaan si tarin. Siyaasigu wuxuu ka midaysan yahay gaadhista kursiga iyo kala ridashada iyo in shacabka la adeegsado waa laga midaysan yahay, balse haddana cidda lagu kala riixanaya waa innaga. Wax badan baan ka baran doonaa. Sunnaha Somalilandna waa sunno fiican. Qaran iyo mucaarad, waxaa leeyahay dowlad iyo mucaarad iyo muxaafidna waan bogaadinaynaa. Haddaanu shacabka nahayna waan soo dhaweynaynaa. Waxaa muhiima in la heshiiyo, aan wada hadallana waa aan heshiino. Waxaa la isku hayaana waxa weeye kursiga iga kac, iga durug, iga yara baydh, intaasaa la isku hayaa. Innaguna ka shacab ahaan aynu talo isku noqonno, aynu arrin innagu aynu leenahay aan la nimaadno. Khayr fara badan baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay qaranka, dalka, dowladda, axsaabta qaranka iyo shacabkuba ha guulaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan dadka cusubta muuqaalka ha dhaafin halka yarada gambaleelka si muuqaalada kale aan soo tabayna idiin soo gaadhaan. Waa mahadsantii.